Okay, resources waxaynu qaadanayna marka cashir ku saabsan khayraadka. Okay, cashirkan marka Ethiopia ku saabsan yahay. Waxuu yidhi, Ethiopia is a country, Ethiopia waa wadan, endowed with, lagu manaystay, vast array of resources, khayraad kala duwan oo ballaadhan oo baaxad weyn leh lagu manaystay. It's a land, waa dhul, of great rivers, webiyaal waaweyn leh, some of which, qaar ka mida webiyaashaasina, flow beyond its boundaries, waxay kasoo qulqulaan inta ka baxsan xadkeeda, to the, waxay ku qulqulaan, the arid and semi arid regions, wada gobolada markaa aridka ah ee oomanayaasha ah iyo kuwa badh oomanayaasha ah ay markaa ku qulqulaan, of gaar ahaan weliba neighboring countries, wadamada jaarka ah ee markaa qaarkood ay ooman yihiin ee saxaraha ah ayay ku qulqulaan. Suudaan iyo Masar bay ka wadaane. Okay, with billions upon billions of cubic meters of water, kuwaasoo leh balaayiin iyo balaayiin cubic meters of oo biyo ah. Cubic meter waa cabirka, waa halbeega lagu cabiro biyaha ah. And rich alluvial soil, waxayna qani ku tahay caroosanta ama carada dihin ayayna qani ku tahay marka Ethiopia. Okay, wuxuu yidhi it is immense baaxadeeda and untapped waters, iyo markaa webiyaasheeda aan la daha furani, could be used for, waxaa loo isticmaali karaa waterskan iminka biyo maaha, webiyaal. Marka water jamac ma noqdaan, plural ma noqdaan, haddii s lagu darana macnaha isbedela. Marka qaybta waxaan ku arki doonaa part of speechka xagga dambe ah. Okay, and untapped, it is immense and it is untapped waters bay ka dhigan tahay. Webiyaasheeda aan la daha furina could be used for, waxaa loo isticmaali karaa irrigation, waraabka loo isticmaali karaa, and to generate, iyo sidoo kale in laga dhaliyo, hydroelectric power, quwadda leerhka in laga taliyo. The country's water potential, biyaha rasmiga ah ee wadanku haystana, is estimated to, waxaa lagu qiyaasaa, to produce, inuu soo saari karayo, about 60 billion kilowatt per hour, halkii saacba 60 bilyan oo kilowatt oo leer ah of electricity inuu soo saari karayo ayaa lagu qiyaasaa. Waa baaxad aad iyo aad u weyn. Taas waa Ethiopia leerhkeeda uu aadka u jaban yahay, dee sababtaa waa leer biyo ku shaqeynaya. Okay. Moreover, intaa waxaa inoo dheer, Ethiopia waxay leedahay, has, waxay leedahay agricultural friendly climate, cimilo ku habboon beerashada, and rich fertile soil, waxayna qani ku tahay carro bacrimsan. Agriculture, which was first practiced thousands of years ago, beeraha oo markaa kumanaan sano ka hor lagu muxuu la isticmaali jiray, is waxa weeyaan waa the primary and most important occupation for over 80% of its population even today. Waa shaqada rasmiga ah iyo 80% bulshadu maanta waxa ay ku xidhan tahay waa beerahaas. To inkastoo production level, wax soo saarka levelkiisu ama xaddiga wax soo saarku, is largely subsistence, uu gebi ahaanba uu ku tiirsan yahay in character agriculture remains, beeruhu ilaa imika waxay yihiin, waxay beeruhu ilaa maanta ay ku taagan yihiin the backbone of national economy, dhaqaalahu markaa waxa backbone-ka u ah ee uu ku fadhiyo ayuu maanta ilaa agricultureka iyo beeruhu ilaa maanta ay u yihiin. Ethiopia also has, Ethiopia sidoo kale waxay leedahay largest number of herds cattle, raxamaha iyo madaxyada ugu badan ee lo'da ah in Africa, along with lo'da faraha badan oo ay weheliso vast number of goats, tiro fara badan ama baaxad weyn oo markaa riyo ah, sheep, ida ah, poultry, digaaga, and camels, iyo geeli, etc etc. Okay, although, inkastoo, country practices, wadanka uu ku dhaqmo, traditional husbandry management, qaab maamuleedkii xanaaneynta xoolaha ee dee traditionalka ee caadada ahayd, inkastoo uu ku dhaqmo oo micnaha qaabkan casriga aan wadanku isticmaalin, haddana saasoo tahay it is indigenous breed, muxuu ahaa, breed of cattle, it is indigenous breed of cattle, lo'daydan rasmiga ah ee u dhaladka ah ee markaa qaabkan dee isu dhadhashaa, have highly survival rates. Waxay leeyihiin maxay? Af Soomaaliga iga kala lumee. Okay, it is indigenous breeds of cattle, habkan Dhaladka ah ee markaa laysugu bacrimiyo cattleska ama lo'da laysugu bacrimiyaa have highly survival rates, waxa ay leeyihiin maxay heerkooda muxuu ahaa noloshu ama dee heer nololeedkoodu wuu sarreeya. Macnaha markasta la isugu bacrimiyo xoolaha hore uma dhintaan, intaasuu rabaa inuu dhaho. Marka wuxuu leeyahay it is indigenous breed of cattle, lo'dan kuwan laysku bacrimiyaa, have highly survival rates, rateka ugu badan ama cabirka ugu badan ee noolaanshiyaha ayay leeyihiin, macnaha horey uma dhintaan ayuu ka wadaa marka. Okay, ereyada word by word aynu dustaagno, markaas si fiican fahmi doontahay. Endowed with kumanaysi, endowed with kumanaysi. Vast ballaadhan ama baaxad weyn, vast ballaadhan ama baaxad weyn. Array kala duwan, array kala duwan. Resource khayraad. Beyond its boundaries, beyond waa ka gudbaya ama beyond this waxaan waxa ka dambeeya oo dhaafsiisan, macnaha dhaafsiisan ama ka dambeeya oo kale. Boundariesna waa xuduudo. Arid waa ooman. Semi arid qayb ka mida oomanaha ah. Neighbor waa jaar. Alluvial waa dihin, caro dihin, carasan. Immense baaxad. Untapped aan la daahfurin, untapped aan la daahfurin. Irrigation waraab, irrigation waraab. Fertile bacrimin, bacrimsan, fertile bacrimsan. Cattle waa lo. Poultry waa digaag. Camel iyo sheep iyo goatku iyaga waad garanaysaan. Traditional dhaqan. Husbandry xanaaneyn. Indigenous oo dhalad ama dhalad. Breed waa bacrimin. Survival noolaanshiyo. Ratena waa cabir. Okay, cashirka 79aad xagga cashiraanta hal cashirin baa inoo harsan, sidee cashiraanta sideetan bay ku dhamaanayaan. Okay, cashirkan wuxuu ka hadlayaa structure of Federal Democratic Republic of Ethiopia, qaab dhismeedka dowladda, qaab dhismeedka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Ethiopia ayuu ka hadlayaa. Okay, the federal arrangement, habsame u socodka federaalka, under the constitution ee dastuurka hoos yimaadaa, has guaranteed wuxuu damaanad qaaday the rights xuquuqda of the regional state ee markaa maamul goboleedyada. Muxuu u ballan qaaday? To administrate inay maamulaan their own affairs arrimahooda u gaarka ah. The regional states maamul goboleedyadu has their own constitution waxa ay leeyihiin dastuurkooda ugoonida ah, and flag iyo calankooda ugoonida ah. And they are empowered to waxaana awood loo siiyey to formulate inay sameeyaan policies siyaasado that appropriate kuwaasoo ku habboon for their respective development horumarkooda u gaarka ah ku habboon, to lay inay dhigaan the foundation aasaasiyaadka of their respective development iyo maxay horumarkooda u gaarka ah, to lay inay dhigaan the foundation of economic aas-aasitaanka dhaqaale and social infrastructure iyo kaabayaal dhaqaale oo bulsho labadaba inay aasaasaan ayaa markaa loogu talagalay. To directly participate iyo sidoo kale inay si toosa uga qayb qaataan sectors waaxaha that are critical kuwaasoo markaa muhiim u ah for their economic development horumarkooda dhaqaale, and sidoo kale to safeguard inay ilaaliyaan law and order, halkaas ooda ah ee ka dhiga law and order kala dambeynta iyo xeerka of their own area iyo markaa goobahooda. Haddaba devolution dhaadhicinta of power ee awoodda laga dhaadhiciyo inta xagga sare federaalka laga soo dhaadhiciyo to the federal regions loo dhaadhiciyo markaa ismaamulada loo dhaadhiciyaa Has guaranteed, waxay damaanad qaaday, the rights of the people, xuquuqda ay dadku leeyihiin, as the grassroots level, halka u hooseysa ayay marka u damaanad qaaday, to oo la gaadhsiinaya maxay? To genuinely participate, halka u hooseysa ilaa inay si dhab ah oo daacada ay uga qayb qaataan, in decision making process, nidaamka markaa go'aanka lagu gaadhayo, go'aanka lagu sameynayo, that affects their lives, kaasoo maxay lafahooda saameynaya. Okay, the Federal Democratic Republic of Ethiopia, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Ethiopia, has parliamentary form, waxay leedahay qaab markaa baarlamaan ah ayay leedahay, form of government ayay leedahay. The republic comprises, jamhuuriyadduna waxay ka kooban tahay, nine regional states, sagaal gobol maamul ama sagaal ismaamul bay ka kooban tahay. Waa berigii hore, imika laba kale lagu soo biiriyey. Imika Ethiopia waa 11 ismaamul weeyaan. Okay, states established on the basis of the, kuwaasoo lagu aasaasay markaa sagaalkaa dowlad deegaan oo markaa lagu aasaasay, maxaa lagu aasaasay? Waxyaabaa soo socda: on the base of the settlement pattern, meelaha ay kala degaan waa kow; language, xagga luuqadda; identityga qofka, shakhsiyadda, iyo sidoo kale and the consent, ogolaanshiyaha, of the people concerned, iyo dadweyga is khuseeya. Markaas intaasoo ayaa lagu aasaasay maxay? Sagaalkaa ismaamul, sagaalkaa dowlad deegaan ama 11-ka maanta Ethiopia ka jira. Member states of the Federal Democratic Republic of Ethiopia are all entitled with, dhammaan markaa dowlad deegaanada Ethiopiana waxaa xaq loo siiyey, to equal rights and powers, xuquuqo isku mida iyo awoodo isku mida. Okay, arrangement, habsami u socod; constitution, dastuur; constitution, dastuur; guarantee, damaanad qaadid; guarantee, damaanad qaadid; administer, maamulid; formulate, samayn; appropriate, ku habboon; respective, u gaar ah; lay, dhigid; foundation, aasaasiyaad, aasaasiyaad; infrastructure, kaabayaal dhaqaale; infrastructure, kaabayaal dhaqaale; sectors, waaxo; critical, khatar, khatar u ah. Khatartii halista ahayd maaha, waa khatartii khatarteeda fiicnayd. Waxaa jirta khatar fiican iyo khatar halis, soo maaha? Khatarta halista ama tan waa khatarta fiican. Waxa khatarta macnaha waxa u fiican bay ka dhigan tahay si kale marka loo eego. Safeguard, ilaalin; safeguard, ilaalin; devolution, dhaadhicin; grassroot level, halka u hooseysa, grassroots level; genuinely, si dhab ah; genuinely, si dhab ah; comprises, ka koobnaanshiyo; settlement waa degid; pattern waa hab deganaanshiyo ah. Settlement waa deganaanshiyo hab. Identity waa shakhsiyadda iyo huwiyadda qofka oo kale marka leeyahay. Consent, ogolaanshiyo. That's all.